بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وعن النبي عليه السلام أنه قال: علامة الشقاوة أربعة: نسيان الذنوب الماضية وهي عند الله تعالى محفوظة، وذكر الحسنات الماضية ولا يدري أقبلت أم ردت، ونظره إلى من فوقه في الدنيا، ونظره إلى من دونه في الدين. يقول الله: أردته ولم يردني فتركته. وعلامة السعادة أربعة: ذكر الذنوب الماضية، ونسيان الحسنات الماضية، ونظره إلى من فوقه في الدين، ونظره إلى من دونه في الدنيا. أحبابي في الله، إن شاء الله halkan waxaynu ka gudageli doonaa darsigeennii sideedaad, kitaabkii Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad. Weli waxaan ku guda jirnaa baabkii rubaaciga ee afar afarta xikmadood ka koobnaa. Wa can innabiyi calayhi asalaamu, nebigeenna waxaa laga wariyey, annahu qaala, nebigeenna inuu yidhi: calaamatu shaqaawati, ayaandarrada calaamadaheeda ama calaamadeeda, arbacatun, afar weeye. Ayaandarrada calaamadeedu waa afar. Nisyaanu dunuubi almaadiyati, dembigii tegey ee horay uu u sameeyey oo la hilmaamo. Wa hiya, iyadoo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, tacaalaa sarreeyey, maxfuudatun ay tahay mid la xifdiyey. Wa dikru alxasanaati, iyo xasanaadkii sheegsheegistiisa, almaadiyati tagtay, xasanaadkii horay uu sameeyena uu sheegsheego, waxaasi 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 waxaasaan sameeyey. Walaa yadri, isagoon garanayn, aqubilat, ma la aqbalay, am ruddad, ama waa lagu radiyey oo lagama aqbalin. Iyo wa nadaruhu, fiirfiiradiisa, ilaa man duul uu fiiriyo, fowqahu, asiga ka sarreeya, fi dunya, adduunyada, iyo inuu adduunyadiisana yacni oga daydo dadka asiga ka adduunyo badan uu ka fiirsado. Wa nadaruhu, iyo fiirfiiradiisa, ilaa man duul xaggooda uu fiiriyo, duunahu, ka hooseeya, fi ddiini, xagga diinka. Uu cagsiyey, waxaa la rabay xagga diinkiisana inuu yacni dadka ka koreeyo uu kaga daydo, xagga adduunyadana dadka ka hooseeya inuu fiiriyo. Markaasuu hadda wuxuu samaynayaa adduunyadii wuxuu kaga dayanayaa dadka ka sarreeya, kaa ka adduunyo badan buu fiirinaya, ka daara waaweyn, ka maal badan. Diinkiisii la rabay midka ka koreeya inuu yacni oga daydo oo yacni uu fiiriyo oo kaas gaar gaar ah oo dhaaf uu isdhi meeshii la rabay inuu dhaho, midka ka hooseeya oo waxa uu yaqaano wax ka yar yaqaano ayuu fiirinaya. Yaquulu Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: aradtuhu, waan doonay, yacni bimanci iyaahu can iddunya, mancinta aan ka manciyey adduunyada iyo kaalmayntaan ugu kaalmeeyey daacada ayaan ku doonay. Walam yuridnii, ima doonino, bialridaa waashukr, inuu yacni waxaan siiyey ku raalli noqdo Oo iga mahadnoqo ma uusan doonin. Fa taraktuhu, waa iskaga tegay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, bitarki nusratihi, oo gargaaridiisii baan ka tegey. Wa calaamatu sacaadati, sacaadada iyo liibaanta calaamadeeda, arbacatun afar weeye. Dikru dunuubi almaadiya, yacni dembigii hore tegay la xusuusnaado oo la sheeg sheego, yacni la xuso, qofkii uu yacni daakiradiisa ayna ka marnaan inuu xasuusan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu ka galay si uu uga toobad keeno. Wa nisyaani alxasanaati, iyo xasanaadkii almaadiyati tagtay ee la sameeyey, horey loo sameeyo la iska hilmaamo. Wa nadaruhu, fiirfiiradiisa, ilaa man duul xaggooda uu fiiriyo, fowqahu, asiga ka sarreeya, fi diini, xagga diinka, xagga diinkiisana inuu uga daydo, yacni dadka ka diin badan oo ka sarreeya. Wa nadaruhu, iyo fiiradiisa, ilaa man duul xaggooda uu fiiriyo, duunahu, asiga ka hooseeyo, fi dunya, xagga adduunyadana ka hooseyso, yacni maxay ahayd uu ka fiirsado oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xoogaa uu siiyey midka aan waxbaba haysanin ama ka wax yar inuu fiiriyo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey uu ku raalli noqdo, kadibna uu ku shukriyo. Wa can bacdi alxukamaa waxaa laga wariyey anna shacaa'ira aliimaani, iimaanka shacaa'irta calaamadihiisa weeye, yacni iimaanka calaamadihiisa, arbacatun afar weeye. Attaqwaa, alla ka cabsi, waalxayaau, xishood, waashukru, mahadnaq, waasabru, sabr. Intaaba waa min shacaa'ir aliimaan bay ka mid yihiin, kuwooda calaamadaha ugu waaweyn iimaanka. Wa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, nabigeenna waxaa laga wariyey inuu yidhi: al ummahaatu, hooyooyin, arbacatun afar wey, yacni aas-aas waxyaabaha. Al ummahaatu, hooyooyin ama aas-aas, arbacatun afar weeye. Ummul adwiyati, daaweynta hooyadeed, waan gartay, ha daaweynta hooyadeed. Wa ummul aadaabi, aadaab hooyadeed. Wa ummul cibaadaati, cibaadooyinka hooyadood. Wa ummul amaani, yididiilooyinka hooyadood. Fa ummul adwiyati, daawada hooyadeed, daaweynta ama daawada hooyadeed, hee qilatul akli, cunista oo la yareeyo, cunto yari, cunis yari, yacni wiqaayo weeye oo yacni cuntadii haddii la iska badiyo waad ku dacqurmaysaa, calooshii waa fadhiisanaysa. Marka in cuntadii cunisteedii aada yaraysato waa daawo, daawada hooyadeed. Wa ummul aadaabi, aadaab hooyadeed, taa waxay noqonaysaa qilatu lkalaami, qilatu lkalaam, hadal yar wey, hadalka oo la yareeyo. Wa ummul cibaadaati, cibaadooyin hooyadeed, qilatu dunuubi, dembiga oo la yareeyo wey, laga tagana. Wa ummul amaani, diilooyinka hooyadood, asabru, sabr weeye. Wa qaala calayhi asalaamu, nabigeenna wuxuu yidhi: arbacatu jawaahira, afar jawhar oo fii jismi bani aadama, bani aadamka jirkiisa dhex ahaaday, yusiiluhaa, waxaa zuuliya, arbacatu ashyaa, afar shay, afar waxyaabood oo jawhar ah oo bini aadamka jismigiisa dhex ahaaday, afartaa iyaga ah waxaa zuuliya afar. Ama aljawaahiru, jawaahirta laguu sheegayo, falcaqlu, caqliga weeye kow, waddiinu, Waalxayaau waalcamalu asaalixu, intaas wey jawaahirta. Waxaa weeye falcamalu camal weeye, wadiinu diin weeye, waalxayaau xishood weeye, waalcamalu asaalixu camalkii wanaagsanaa weye. Afartaa weeye afarta lagu sheegayo oo jawharta. Falghadabu carada yuziilu alcaqla, caqligay zuulisaa. Qofka hadduu caroodo, yani caqligii baa tegay. Kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yiri, u yimid oo ii dardaaran yiri, wuxuu yidhi: "Laa taqdab, laa taqdab." Faradada miraara, wuu ku celceliyey: "Ha caroon, ha caroon, ha caroon." Maxaa yeelay dhibaatoo dhanba markaad carootay kaa dhacaysaa, haddaadan caroonin waad nabadgelaysaa. Walxasadu xasadkana yuziilu diina, diinka ayuu zuuliyaa. Iyaakum alxasad, waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay: "Adinka iyo xaasidnimo ayaan idin kala degayaa." Maxaa yeelay xasanaadka ayay xaasidnimada cuntaa, kamaa ta'kulu annaaru alxatabu, sida yacni dabka xaabada uu cuno kale. Walxasadu xasadkana yuziilu diin, diinka ayuu zuuliyaa. Waadamacu damacana yuziilu alxayaa, xishoodkuu zuuliyaa. Haddaa wax weydinta aada badiso, haddii hadalka xunka aadna maxay ahayd xisho aadan wanaaggaada ku jirin uu kugu bato, xishood ma yeelanaysid wax inaba yaraatee. Maxay xishoodkii oo dhan baa tegay. Wadamacu may hadda waxaa laga hadlayaa damac, dadka xoolahooda oo damacdo. Wadamacu damaca yuziilu lxayaa, xishoodka ayuu zuuliyaa. Walghiibatu xantana, walghiibatu xantana tuziilu alcamala asaalixa, camalka saalixa ayay zuulisaa. Xantana camalka saalixay zuulisaa. Wacan inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulkeena waxaa laga wariyey inuu yidhi: Arbacatun afar oo filjannati jannada dhexdeeda ahaatay, khayrun waxaa ka khayr badan afartaas, khayrun way ka khayr badan yihiin dheh, min aljannati jannada jannadayba ka khayr badan yihiin. Afar shay oo jannada dhexdeeda ah jannada ayayba ka khayr badan yihiin. Alkhuluudu waarid oo filjannati jannada lagu waaro, khayrun waxay ka khayr badan tahay min aljannati jannada. Addoonka la yidhaha jannada waad ku waaraysaa, aad buu u farxayaa. Marka waaridaas oo jannada Ilaahay uu kaaga raali noqdo oo yacni maxaydi uu kugu waariyo, khayru min aljanna. Wa khidmatu lmalaa'ikati, malaa'igta khidmadooda, filjannati jannada dhexdeeda ay kugu khidmeeyaan, khayrun waxay ka khayr badan tahay min aljannati jannada. Wa jiwaaru alambiyaa'i, ambiyada oo deris lala noqdo, filjannati jannada dhexdeeda, khayrun waxay ka khayr badan tahay min aljannati jannada. Waridallaahi, Ilaahay raalli ahaashihiisa, tacaalaa sarreeye, filjannati jannada uu kaaga raalli noqdana, khayru min aljannati jannada way ka khayr badan tahay. Wa arbacatun afar oo fi naari naarta dhexaatay, Ilahay baan ka magangelnay, sharun min annaari naarta way ka shar badan tahay. Sharun waxay ka shar badan yihiin afartaas min annaari naarta. Waalkhuluudu waarid oo fi naari naarta lagu waaro, sharun min annaari naarta way ka shar badan tahay. Wa tawbiiqu lmalaa'ikati, malaa'igta guulguusheeda, yacni cabsigelinta ay cabsi gelinayaan ahlu naarka, malaa'igta ay cabsi gelinayaan alkufaara gaalada ay cabsi gelinayaan, fi naari naarta dhexdeeda ay ku cabsi gelinayaan, sharu min annaari naarta way ka shar badan tahay waay. Wa tawbiiqu lmalaa'ikati, malaa'igta cabsigelinteeda, waan garta, ay cabsi gelinayaan alkufaara gaalada, fi naari naarta dhexdeeda ay ku cabsigelinayaan, sharun min annaari naarta way ka shar badan tahay waay. Wa jiwaaru shaydaani, shaydaan la deris noqoshadiisa, shaydaan oo deris yacni lala noqdo, fi naari naarta dhexdeeda lagula deris noqdo, sharu min annaari naarta way ka shar badan tahay. Wa ghadabullaahi, Ilaahay caradiisa, tacaalaa sarreeye, fi naari naarta yacni maxay ahayday dhexdooda uu yacni ugu caroodo, dhexdeeda ugu caroodo ahlu naarka, sharu min annaari naarta way ka shar badan tahay. Wa can bacdi alxukamaa waxaa laga wariyey xiina waqtigii su'ila la su'aalay: kayfa anta, adiga sidee tahay?
Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga maca almawlaa, Rabbigay maciisa, cala almuwaafaqati, yacnii muwaafaqo iyo waafaqsanaan, liamrii amarkiisa aan waafaqsanahay ayaan ku dul suganahay buu yidhi. Wa maca nafsi, nafteyda maceedana, maca almukhaalafati, khilaafid baan ku suganahayo, yacni waxa ay doonayso o dhan waa khilaafayaa. Wa maca alkhalqi, khalqiga macoodana, cala alnasiixati, naseexayn yacni ukhayr miirad dusheeda ayaan ku suganahay buu yidhi, wanaaggii oon ugu naseexeeyo. Wa maca adunyaa, adduunyada maceedana, cala adaruurati, yacni inta yartoo igu filan ayaan ku dul suganahay oon ka qaadanaya waa. Wakhtaara bacdulxukamaa'i, xukamada barkood waxay doorteen arbaca kelimaatin, afar kelimo ayay doorteenoo min arbacati kutubin, kutub afara xaggooday ka doorteen. Min atawraati, towraat xaggiisa waxay ka doorteen, waan gartay, man radiya, ruuxii raalli noqdo, waan gartay, bimaa acdaahu allaahu, wuxuu Ilaahay siiyey ku raalli noqdo, tacaalaa sarreeyey, istaraaxa, wuu raaxaystaa, fi dunyaa waalaakhira, aakhira iyo adduunba. Qofkii yacnii ku raalli noqdo wuxuu Ilaahay siiyey oo yarka ah, ha yaraadeen ama ha badnaadeene, qofkaas waxaa weeye adduunyo iyo aakharaba wuu raaxaystaa waay. Wa min alinjiili, injiil xaggeedana waxay ka doorteen man hadama, qofkii dumiya, ashahawaati, shahwooyinka, waxa ay naftiisi yacni ku soo dhacdhacay, waxay shahwadiisii, jaceylkii, naf jaceylkiisii qofkii dumiya, caza, yacni qofkaas wuu cisoobaa waaye, wuu sharafoobaa, fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunba. Wa min azabuuri, zabuur xaggeedana waxay ka qaateen man tafarada, qofkii keliyoobo, can innaasi, dadka ka keliyoobo oo daacada Ilaahay iyo khayrkii u go'a we, najaa, wuu badbaadaa way, fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, fi dunya walaakhira, aakhira iyo adduunba, yacni wuu badbaadaa waay. Wa min alfurqaani, furqaan xaggeedana waxay ka qaateen waaye man xafida allisaana, qofkii xifdiya carabka, salima fi dunya waalaakhira, aakhare iyo adduunba wuu qofkaas wuu badbaadaa waay. Wa can Cumara radia allaahu canhu wuxuu yidhi, can Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, mabtuliitu, Ilaahay ima jarrabin buu yidhi, waan gartay, mabtuliitu, Ilaahay iguma jarrabin, bibaliyatin, balaaye iguma jarrabin, ilaa wa kaana waxaa ahaaday, wa kaana waxaa ahaaday, lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, calaya, dushayda, fiihaa, balaayadaas uu igu jarrabay, waan gartay, arbacatu nicamin, afar nicmo ayaa maxay ahayday igu dhex jirtaa buu yidhi. Ilaahay balaayo iguma jirrabo ilaa balaayadaas yacni dhexdeeda afar baan maxay ahayday ka dhexelaa, afar nicmo ayaa maxay ahayday igu dhex jirta. Haye, awaluhaa, midda koobaad, idaa lam takun, haddayba ahaanin masiibadaas igu dhacday, fii diini, diinteyda, waa nicmo. Haddayna yacni balaayadaas igu dhacdayba diinta xaggeeda haddayna iga gelin, waa nicmo weeyuu yidhi. Wathaani, midda labaadna, idaa lam takun, haddaysan ahaanin, acdama minha, middaas igu dhacday mid ka weyn haddaysan ahayn, waa nicmo. Wathaalithu, midda saddexaadna, idaa lam takun, hadday ahayn middaas igu dhacday, balaayadaa igu dhacday, muxrama ridaa, mid raalli ahaashaha Ilaahay iga xaaraannimaynayso, bihaa, yacni bisababihaa, sababkeeda. Haddii balaayadaas igu dhacday Ilaahay, waan gartay, ridihiisa mid iga xarimaysaba haddaysan ahayn, waa nicmo weeyu yiri. Waraabicu, midda afaraadna, annii aniga arjuu, waxaan rajaynayaa, athawaaba, thawaab ayaan rajaynayaa, calayhaa, dusheeda, inuu Ilaahay iga thawaabiyo balaayadaas ayaanba rajaynayaa. Wa can Cabdillaahi bin Mubaarak waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: ina rajulan, rajul, xakiiman falsuuban, nin wanaagsan ah, jamaca, wuxuu kulmiyey, al axaadiida, axaadiid buu kulmiyey, axaadiid fara badan ayuu kulmiyey. Fakhtaara, wuu doortay, minhaa, axaadiidtiisii farada badnayduu kulmiyey oo uu bartay, 40,000, 40,000 buu ka doortay.
Uma ikhtaara 40kii kun xaggooda, uma ikhtaara wuu doortay dheh, minhaa 40kii kun 4000. Waxaad leedahay 40,000 ayuu ka doortay. Uma ikhtaara 40kii kun wuxuu ka uma ikhtaara wuu doortay minhaa 40kii kun 40,000 aalaafin dheh, wuxuu ka doortay 4,000. 40 bay ahayde, 4,000 buu ka doortay. Uma ikhtaara wuu doortay, waan gartay, minhaa 40tii kun xaggoodii 400, 400 buu ka doortay oo xadiid. Uma ikhtaara 400 oo xadiid xaggoodii wuxuu ka doortay minhaa dheh, minhaa 400 oo xadiid xaggeeda wuxuu ka doortay 40 40. Uma ikhtaara wuu doortay waaye minhaa 40kii arbaca kelimaatin, afar kelimo ayuu ka doortay. Ninbaa xadiid fara badan kulmiyey, axaadiistiisii faraha badnayd baa wuxuu ka doortay baa layidhi 40,000. Haddana 40kii kun xaggoodii wuxuu ka doortay 4,000. 4tii kun baa wuxuu haddana ka doortay, Allah mustacaan, 400 oo xadiid. 400 oo xadiid buu haddana wuxuu ka sii doortay 40 xadiid. 40kiibaa wuxuu ka sii doortay, waan gartay, arbaca kelimaad, afar kelimo. Ixdaahunna, waan gartay, afartaas kelimo midood waxaa weye laa tahiqanna, ha ku kalsoonaan, biimra'atin, haweeney, haweeney islaan ha ku kalsoonaan, calaa kulli xaalin, xaalad kastay ku sugan tahay. Wathaaniyatu, midda labaadna, waan gartay, laa takhtaranna, ha ku kadsoomin, bilmaali, maal, calaa kulli xaalin, xaalad kastaba. Haddii maal Ilaahay ku siiyo, maalkaas asiga ha ku kadsoomi waa xisaabtiisa iyo yacni maxaa ku mashquulkiisa iyo. Wathaalithatu, midda saddexaad, waan gartay, laa tuxmil, xambaarin, laa tuxmil, laa tuxammil dheh, ha ku xambaarin maciddataka, calooshaada, maa laa tudiiquhu, waxayna qaadi karin, waxayna awoodin ha ku xambaarin. Intaad calooshii waxayna qaadin aad ku keysto meeshaas, waxaa weye hafuurin wey, hafuurin. Waraabicatu, midda afaraadna, laa tajmac, ha kulmin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa laa yanfacuka, waxaanan ku anfacaynin. Cilmi aan ku anfacaynin ha isku rarin wey. Wacan Muxamed ibni Axmed waxaa laga wariyey raximahu llah fii qowli illahi tacaala, fii qowli illaahi caza wajal, lamaa fasara fii qowli illaahi caza wajal, markuu fasiray wasayidan waxasuuran, waan gartay, wasayidan buu Ilaahay ku tilmaamay wey boqor, waxasuuran, waan gartay, iyo mid dumarka laga manciyey, laga xaaraantinimey, wa nebiyan baa Ilaahay ku tilmaamay, waan gartay, oo min asaalixiina, kuwa suusuuban ka mid ah. Aayaddaa markuu fasirayey wuxuu yidhi: dakara allaahu, Ilaahay wuu sheegay, Yaxyaa, Nebiyullaahi Yaxye calayhi asalaam, sayidan baa Ilaahay ku tilmaamay, wa huwa asiga oo cabduhu, addoonkiisa, wa huwa asigoo cabduhu, addoonkiisa ayuu Ilaahay sayid ku tilmaamay, liannahu kaana, wuxuu ahaa, ghaaliban, intiisa badan, yacni wuxuu ahaa, calaa arbacati ashyaa, afar shay mid ku dul sugan buu ahaa. Waxa Ilaahay sidaa ugu tilmaamay cala alhawaa, yacni xagga hawadiisa. Marka wuxuu ahaa inta badan afar buu ku dul sugnaa oo yacni meel uu iska saaray oo uu ka adkaaday: cala alhawaa, hawadiisa, wa calaa ibliis, wa cala allisaani, wa cala alghadabi. Yacni hawadiisii mid gooye oo ka adkaaday buu ahaa, ibliisna wuu ka adkaaday, carabkiisana wuu ka wax alla wixii xunoo dhan wuu ka reebay oo wuu ka adkaaday carabkiisii, wa cala alghadabi, carada yacni maxay ahayd wuu iska jaray waay.
Maadaama afartaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu yacni u gooyey, asigana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sayid iyo mid yacni dumarka laga manciyey, yacni shahwo ku qaadaya dumarkii inuu raboodo baa Ilaahay ka manciyey. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Wa nebiyan baa Ilaahay ku tilmaamay oo min asaalixiina, kuwa suusuuban ka mid ah, maadaama afartaanba yacni uu ka adkaaday oo uu ka qaalib noqday. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee: laa tasaalu dunya, adduunyo zuuli mayso, laa tasaalu diinu dheh, laa yazaalu diinu, diinka zuuli maayo, iyo wadunya, adduunyada, qaa'imayna inay yihiin kuwa taagtaagan, maadaamat arbacatu ashyaa, inta ay daa'im yihiin afar shay. Maadaama al aghniyaau, aghniyada inta ay daa'im yihiin, waan gartay, laa yabkhaluuna, xaal aysan bakhaylaynin, bimaa khuwiluu, waxa la siiyey, inta aysan yacni waxaa waaye ay ku taagan yihiin oo ay daa'imayaan dadka akhniyada ah inay bixiyaan wixii Ilaahay siiyey. Wamaadaama intay ku daa'im yihiin, wamaadaama intay daa'im yihiin alculamaa'u, culammadana, yacmaluuna, inay yihiin kuwa ku camalfalaya, bimaa calimuu, waxa ay barteen. Intay culammadana cilmigooda ay ku camalfalayaan, diinka iyo adduunyadaba way taagnaanayaan. Iyo wamaadaama aljuhaalu, inta ay daa'im ku yihiin waaye juhaashi iyo dadka jaahiliintii, laa yastakbiruuna, kuwa aan yacni iska kibrinaynin intay ka yihiin, camaa lam yaclamuu, waxaysan baran. Inta ay yacni kuwii jaahiliinta ahaana aysan iska weynaysiinayn waxay ka jaahil yihiin inay bartaan, diintii iyo adduunyadii labadu way taagnaanayaan. Iyo wamaadaama alfuqaraa'u, inta fuqaradii ay daa'im ku yihiin waaye, laa yabiicuuna, xaalaysan ahayn yacni kuwa gadaya, aakhiratahum, aakharadoodii, bidunyaahum, adduunyadiisa ayna ku gadayn. Kuwii fuqarada ahna, kuwii fuqarada ahaana ay yacni aakharadoodii ayna gadaynin oo adduunyo xun aysan siisanayn. Wa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigeena waxaa laga wariyay, annahu qaala, inuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, yaxtaju, wuu xujaysan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, biarbacati anfusin, afar nafood, calaa arbacati ajnaasin, afar jinsi oo minannaasi, dadka ka mid ah, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xujo oga dhigi doono. Cala al aghniyaai, akhniyada dushooda, bisulaymaan calayhi asalaam, bisulaymaan ibnu Daawuud ayuu Ilaahay u xujaysan. Markii akhniyadii la yidhaahdo maxaad aakhare soo shaqaysteen, oo ay dhahaan Ilaahay maanan soo shaqaysan, adduunyaana mashquulisay, waxaa la leeyahay addoonkaygii Sulaymaan yaa ka adduunyo badnaa? Waa kaas asoo intaas idinka adduunyo badnaa, adduunyadiisii ma mashquulin baa la leeyahay. Wa cala alcabiidi, addoomihiina Ilaahay wuu xujaysanoo biyuusufa calayhi asalaam ayuu u xujaysan. Markii la dhaho maxaa Ilaahay daacadiisii u samayn weydeen, ay dhahaan Ilaahay khidmada dadkii maxay ahayday nalahaa aan u khidmaynayni baan ku yaa naga mashquulisay daacada, yaa la leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asigaba haa addoonnimuu soo maray, addoonnimadiina kama reebin daacadii Ilaahay, maxaad sheegaysaan baa la leeyahay. Wa cala almardaa, dadkii yacni jiranaana, biayuub calayhi salaam ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu ku xujeyn waayey. Oo markay dhahaan jiro daraaddeed baan Ilaahay kuu caabudi weyne, baa la dhihi Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam isaga waa kan jiradiisii kama mancinin in Ilaahay daacadiisii yacni uu sameeyo. Wa cala alfuqaraa'i, fuqaradina yaxtaju, Ilaahay wuu xujaysan cala alfuqaraa'i, fuqaradii dushooda, biciisaa ibnu Maryam. Wakaa waa leeyahay asigaba faqiir buu ahaa, waxba ma haysan. Allahuma istacaan calaa maa tasifuun. Wa can Sacd ibni Hilaal waxaa laga wariyey raximahu llahu, Allah u naxariistee, ina alcabda, addoonka, idaa adnaba, haddii uu dembaabo, Mana Allaahu, Ilaahay uu galladaysan, tacaalaa sarreeya, caleyhi dushiisa, biarbaci khisaalin, afar khislo ayuu Ilaahay ku galladaysanaa. Laa yaxjibu, ka xijaabi maayo, canhu xaggiisa, arrisqa, macnaha arsaaqadii. Addoonkii caasiyey arsaaqadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kama reebay, waka uu iska quudinaya. Ilaahay baari wey. Walaa yaxjubu, kama xijaabay, canhu xaggiisa, asixata, caafimaadka. Caafimaadki maadaama uu caasiye caafimaad, markiiba caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kama qaadayo, iska caafimaad qaba. Walaa yudhiru calayhi dhanb, dembigiina uma muujinayo oo dembigiisi waxaa weye bannaanka lama soo dhigay. Walaa yucaaqibuhu caajilan, si deg deg ah Ilaahay subxaana wa tacaala uma ciqaabayo, oo yacni maxay yahay dembigii uu galay sababkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega uma ciqaabayo. Alla Ilaahay naxariis badana. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wa can Xaatim Alasami waxaa laga wariyey, raximahu llah, Allaha u naxariistay, annahu qaala, wuxuu yidhi: man sarafa, qofkii leexiya, arbacan afar, ilaa arbacin afar xaggeeda u leexiya, wajada aljanna, janno ayuu helay qofkaas asiga. Annawma, qofkii hurdadiisa yacni ka tago, ila alqabri liajli alqabri, ila alqabri ay liajli alqabri, qabri daraaddii oga tago, yacni hurdadii badnayd intuu iskaga tegay baa wuxuu leeyahay qabri baad geli doontaa, xisaab baa kaa dambaysa, shaqayso. Waan gartay. Walfakhra, faankiina ka tago oo ilalmiisaani, miisaan daraaddii yacni oga tago. Waraaxata, raaxadii ka tago, u leexiyo raaxadiisii ila siraad, siraad xaggiis, yacni raaxadii buu iskaga tegi, markaasuu leeyahay siraad baad kaa yaa macnaha ku sugayay maritaankiisi, raaxadii buu iska dhaafayaa marka. Washahwata, shahwadiisa jaroo ka tago, ilaljannati, janno daraaddeed ooga tago. Qofkaas waxaa weeye wajada aljanna, janno ayuu helay. Wa can Xaamid Allaqaafi waxaa laga weriyey, raximahu llahu, annahu qaala, inuu yidhi: arbacatun afar, dalabnaahaa, waan dalabnay afarta, fii arbacatin afar dhexdeedaan ka dalabnay, fa akhta'naa, waan gafnay, duruqahaa, waddadeedii, waan gartay, fa wajadnaa, waan helnay, haa afartii, fii arbacatin ukhraa, afar kale ayaan ka dhex helnay. Afar baan afar ka dhex raadinay, waa ka dhex weynay, afar kale ayaan ka dhex helnay buu yidhi. Dalabna alghinaa, yacnii hodantinimo ayaan dalabnay, filmaali, maal dhexdiisa ayaan ka dalabnay, fa wajadnaahu, waan helnay, yacnii haninimadii meeshii aan ka raadinay intaan ka weynay baa filqanaacati, qancidda dhexdeeda ayaan ka helnay. Hiya alqanaacatu faxfadhaa takun malika, low lam takun ilaa raaxatu lbadani, fandur liman malaka addunya biajmaciha, hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Waa kiilha, yacni maxay ahayd shaacirkii uu lahaa. Waan gartay. Wa dalabna araaxata, raaxadii ayaan dalabnay, fi tharwati, maal badan dhexdiisaan ayaan ka dalabnay, fa wajadnaahaa, waxaan ka helnay tharwadii iyo yacni maalkii badnaa, fii qilati almaali, maal yar dhexdiisa. Tanaad iyo wax badsi, wax fara badan oon helno yaa waxaan ka dhex raadinay maal fara badan. Raaxadii baan wax fara badan, maal fara badan dhexdiisaan ka raadinay raaxadii. Marka waxaanba ka dhexelnay buu yidhi meesha inta ka weynay yaa qilatulmaali, fii qilati almaali, maal yar dhexdiisaan ka helnay. Wa dalabnaa, waan dalabnay, alladaati, macmacaanyaalkii baan dalabnay, fi nicmati, nicmadii dhexdeedaan, fi nicmati, nicmadii dhexdeedaan ka dalabnay, fa wajadnaahaa, waxaan ka helnay yacni ladadii iyo macaankii aan xagga ka weynay, waan gartay, fi lbadani saxiixi, badan yacni jir caafimaad qabo. Wa dalabna alcilmi, cilmi baan dalabnay, fii batni shabacin, yacni calool dheregsan dhexdeedaan ka dalabnay, fa wajadnaaha, yacni waa ku hunguunuu leeyahay markaa halkaasoo calool buuxda dhexdeeda waa ka weynay, fa wajadnaahu, markaasaan ka helnay, fii batnin jaa'icin, yacni calool baahan xaggeeda. Wallaahu aclam, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.